Haddii ay lumaanuhu ay kulan sameeyaan xilliyada hore, sida 2 saac, 3 saac, xilliyadaas oo kale, 95% ama 100% waxay haddii ugxanta dumarku waxay qaraxdaa sideedaba wixii ka dambeeya 4 saac ilaa 8 saac inta udhacaysa, ilmahaas wuxuu noqonayaa female buu noqonayaa. Halka haddii lamaasha kulanka ay sameeyaan xilliyada bacdal subax, salaad subax kadib, ama 1 saac ama 7 ama 1da habeenimo ama 2da habeenimo ama 7 saac ama 8 saac sida loo yaqaano, ilmaha inta badan xilligaa hadday ugxantu isla maanta ay qaraxdo, wuxuu noqonayaa male, wuxuu noqonayaa male ama nin buu noqonayaa. Sababtaa Y-du waxay noolaan kartaa muddo 12 saacadooda. Isla marka falgalku dhaco, 7da saacadood ama 8da saacadood, 8da 7 saacadood horeeya, ugxanta raggu wax bacrimina ma samayn karto. Waxay martaa wejiga capacitation oo iyada ayaa isdiyaarisa. Markaa 7dii saacadood qofku hurday, waxay noqonaysaa in waxba kadib ugxanta aabuhu inta ugxantan hooyadu waxay dilaacaysaa ama ugxansidaa. Ugxanta dumarku habeen horta maba dilaacdo, saacadaha hore subaxiina ma dilaacdo. Ugxanta dumarku waxay dilaacdaa wixii ka dambeeya 10ka subaxnimo ama 4 saac soo loo yaqaano, ilaa iyo inta udhaxaysa 2 duurnimo ilaa 8 saac bay dhaysaa. Marka markastoo lamaanu xillada kulan sameeyaan, chance-ka uurka ayaa badanaya. Waxay jira tijaabooyin fara badan oo qayb ka mid bukaamadeeda ama asxaab lafteeda aan testigan aan u samaynay oo timetablekan saa u siinay sameeyey. Qaar marka hore awlaada hablo fara badan dhalay oo saa sameeya, inama dhalay baa jira. Marka haddii lamaanayaashu xilliyada ay kulan sameeyaan, mar kasta waxay ku xidhan tahay ugxanta hooyadu xilliga dilaacayso, xilliga ovulation ku dhaco. Haddii kulanka iyo ovulationku isku dhow yihiin, waxay noqonaysaa wiil, sababtaa Y-du way ka dheeraysaa X-ta marka la eego, wayna ka cimri gaaban tahay. Laakiin haddii uu kulanku xilli hore dhaco, 12 saacad wax ka badan uu dhaco, ovulationku dhaco, macnaha waxay noqonaysaa 100% waxa caloosha galaa wuxuu noqonayaa maxay toole, gabadh buu noqonayaa. Waxaynu ognahay Y-du inay noolaan, inay X-tan ujeedaa, X-tu inay noolaan karto 72 saacadood ay noolaan karto. Mar kasta oo xilliga ugxantu dilaacdo ama ovulationka iyo kulanku isku dhowaadaan, probabilityga wiil lagu qaadaya 80% ama 100% ayuu noqon karaa. Mar kasta oo xilliga ovulationku dhaco, saacad hal saa maalin ka hor ama 2 cisho ka hor xilliga ovulation ku dhaco, haddii uu kulanku dhaco, ovulationku dhaco 2 saacadood, 2 cisho kadib ama 3 cisho kadib uu dhaco, inta badan waxay noqon kartaa gabadh bay noqonaysaa. Marka mar kasta waxay saameynaya. Sidoo kale waxaa jira rule la yidhaahdo sex determinationku wuxuu ku xidhan yahay xilliga fertilization ku dhaco. Haya, waa sax, fertilizationku markuu dhacay, haddii uu 12 saacadood gudahood ku dhaco, waxa halkaa Y-du way markay labadooda tartamayaan, markay tartamaan waxaa egga u dheeranaysa Y-daa u dheeranaysa. Laakiin Y-du haddii ay 12 saacadood kadib falgal ku dhaco, Y-doo dhan already way dhimatay. Waxa meesha ku.